Tahay maanta zab.
Zab Mukhtaar Gaduud waad ujeedaan, khamiis cadow.
Khamiis cada zabtaan soo gashtay ah. Qaybta cabitaanada aa wadnaa Catooshir hoo.
Cabitaankaas.
Cabitaanka, haa, cabitaanka isku watay ah. Adiga hilibkii waxaas iska dhaaf.
Cabitaanka ma ugu baadili
Ah, maadaama kuleelaa jirno, kuleelka waxaa waaye biyaha badso.
Biyo hadday kaa bataa wax ma la cuni karaa?
Ya.
Biyaha hadday
Biyaha hadday kaa bataan Haye, bismillah, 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 noo bilow.
wax ma la cuni karaa?
Waa zabtii ugu shidneed waaye oo abad ya. Bismillah. Ya, maanta waxaa waaye waxaa joog degmada joognaa.
Madiina.
Degmada Madiina joognaa. Asxaab Madiina aan salaameynaa ya. Maasha Allah, hilib oo waxaa la kariyey ya. Daawadayaal, soo dhawaada. Basbaasa yaalo ya. Catooshare bariiskii la qaada adi si camal hilibkaa ka bilaawdee ya.
Hilibkaa bitimiya.
Asaa bitmiya mo. Daawadayaal, asxaabta maxaa leedahay?
Saaxiibada waxaa leenahay dhammaantiin ha lagu soo yaaco, hilib cunoway ka shidan maanta.
Ya.
Hilibkaa la kala kicina.
Hilibkaa kala kicin, hilibkaa waa kala gooseen aniga nus iyo nus.
Ya.
Nus iyo nus.
Dhul miya?
Ya.
Dhul miya dhul?
Ya asxaabay, hilibkan geel miyaa mise lo'?
Eri waa eri.
See ku taqaanaa eri geel ama hilib hilib leeyahay?
Isku dhadhan maaha. Isku dhadhan maaha. Ah.
Maasha Allah, asxaabay, waxaa waay moogtahay jimcaha qaarkood in la isbooqdo asxaabta iyo familka lagu wareego aad iyo aad ay u fiican tahay. Maanta adeer Mustaf casuumaaduu sameeyey ma arkino oo kalkicis ah wixii asxaab ah. Marka sabtaana noo shiday annaga haddaan Durdur Media waa soo booqanay, ma fahmino. Marka nala socda idinkan, waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay asxaabta oo jimcaha oo kale, macnaha waxaa la yidhi moogtahay ajib liman dacaaka. Qofka walaalkaa waxaa la yidhi haddoo asiga oo zab ama wax qabo oo ku dhahoniyo beri saasay wax u jiraan ii imaa ku dhaho, inaad ajiibtid.
Inaad aado.
Oo u tagtid, ajiibtid, waxyaalahaas waa wax oo fiican. Midda kale waxaa meesha ku jiro sida jimcaha oo kale in la isbooqdo, qaraabo la salaamo oo dad aan salaamo waa fiican tahay. Waxaas waxaa waaye waxaa meesha ka soo baxaya isjeceel.
Hadhow kale in la dhamaa rabtaa Gaduudo waa sheekeyna wax ma cunayna.
Ma hoosh waa wadaa, adi hoosh waa wadaa. Marka Catooshada wiiga waxaa ku dadaalay maalinta jimcaha oo kale inaad qaraabadaa booqato, muhiim waay. Asxaabta adiga aad jeceshahay inaad booqato wax meesha ku jiro waay, wax fiican waay. Waayo macnaha nasasho waa moogta. Inta kale toddobaad kale waxaa laga yaabaa qofka inuu mashquulsan yahay shaqii waxyaalaha ku mashquulsan yahay, laakiin maalmaha jimcaha ninka wuu nasaha, subaxii salaadiisa tukaha, duhuradii iyo meelahaas dadkiisoo booqaa asxaabtiisa. Mar adig lagu imaahaayo iyo mar adig u tegeysa waay. Maalin kasta maaya jimco waa la booqaa inaa maqashid, maalin baa isku aaday adiga. Saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay maalin inaad booqato, maalinna aad lagu soo booqdo.
Haddaa
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Laysoo buuqanin.
Khalda ama adaa casuumaad sameehayno. Waxaa sameehe tusaale kale jimcaha qaarka waxaa sameysaa lug eri camal soo gaday, qayb ah shantokii camal soo gaday, bariiska oo akriye waxaa xaafadda la kala kiciy. Maanta waxaa casuuma saaxiibkay hebel hebel ay imaahaya, ayagaa ku imaahayo meesha, waxaa la kala kacsee. Markaas asxaabta waxay sameehayaan.
Waa sheekaysaysa marka isbuucaas wixii dhacay, xaaladaha iyo waxaad ka sheekaysaysa. Waxaa meesha waxaa ka zaa'idaya marka walaalnimadii iyo asxaabnimadii aa ku zaa'idaysa. Ma fahamtay adiga? Macnaha waxaa jirta, moogtahay, wax oo communicationka. Qofka markaa communication aad sameynaysin oo wada hadlaysin, waxaa ka dhacaya wada shaqeyn. Haddii oo xiriireynin oo dhan ma wada shaqeyn kartaan. Marka in la isbooqdo macnaha waa fiicanta, islaamka oo nagu buuriya diinta islaamka. Ma fahamtay?
Warka waa noo wadaa, saxanna waa na sugu waaya gaduud.
Yaa wate wat, bismillah.
Waxaa la nin jigaal faloo sugaayo oo jiifa shaqa maro ninkaas.
Si fiican. Yaa daawadayaal, marka noola soo dhawaada. Annaga haddaa Durdur Media nahay, waxaa caan ku nahay waxyaalaha oo waxyaalaha nolosheena ah waa soo bandhignaa. Wax walba tilaababa aan qaadno waa soo bandhignaa. Ma fahanteen? Yaa Catooshare, Catooshare, shalay adi baaruudow darad baaburaa bariisri.
Shala bajaaj.
Haddana bajaaja baratay see camal niyo. Baryahan waxaa kugu socdo dib casriyiina isku haysaan yaa.
Iskala kicino.
Maalin gurigaa bedeshay darad kow horumarkaada ka mid ah gurigaa bedeshay, waxaa bedeshay isheeg xifradaa horumarsiinaysaa darawalnimo.
Aroosaa dhimo.
Bajaajta miga fakihiis baabuurka arooska adaa gacanta ku wadaamaya.
Anaa wada. Hindiga camal ma arkino.
Si fiican.
Ninka arooska asaa wadana wixii.
Asaa wadaa, xaajiisa gacanta ku wadaa. Si fiican. Marka waxyaalahaas dhanaa jira maho. Daawadayaal, ninkan Catoosh Yare saa aragteen baryahan wuxuu isku hayaa ii sheeg dayactir, ishorumarsiis, xifradiisa oo horumarsiinaya dhinaca oo waxaa keen darawalnimada. Gurigoo deganaa waa kasoo guri, meel fiican oo soo degay, labiska isteelka baryahan isteelkan caadi maaya.
Laftan kama.
Ya.
Lafta.
Lafta ugu shidneeda maya? Adi bariista, ani bariis cun, adi hilibka le sacan aad shale hadalka ma ugaadaysa adi.
Adiga howshaadu.
Maya, adi bariiska taawo, adi laf le ya daawade adiga fahmo.
Gaduuda waa gaada in la dhaalaro.
Ya.
Waa gaada.
Ma hilibka le adi bariisku ya. Okay, ana banadaa cunaa. Maxaa leedahay marka asxaabta ugu dambeyn? Maanta adeerkan casuumay, xaafadiisa kusoo booqanay, mafahmino? Maxaa leedahay asxaabta?
Waa idiin salaameynaa meel walba joogtaan, aadaan idin jecelnahay. Maanta war maleega gaara baaba.
Si fiican.
Jiwaalaana sugo.
Intuu hadlaya haye.
Nin jiwaal kaloo sugo.
Ada wadka wada kuwa Anaa meelkaa saaraya wadaya nus daqiiqa hadal.
Warma u yaal.
Haye. Okay, asxaabta waa idin salaameynaa. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan jimco wanaagsan. Ilaahay macnaha nawada badbaadiyo, shanta Allah nawada xijaabo. Maanta booqashaa ku jirnaa, asxaabtii iyo adeerow iyo maaragtay familkaa soo booqanay. Waa noo kala kiciyeen, maasha Allah. Waxaa kii ugu shidnaa bariiskii ugu shidnaa, hilibkii ugu shidnaa cunuunaa. Insha Allah waan islaameynaa. Catooshada, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Saaxiibada waxaan leenayaa nagula dhajini dadka iskaabulada ah Oo beryahan aan sablaga wacayn.
Iskaabula. Iskaabula adi waa taa iska bixin adi.
Ana iskaabul waa, laakiin gurdhow shahaadaa ka qaadan.
Shahaada qaadata ma dhow.
Madaxweynaha iskaabulada noqdo, waa iska casilaa xilka.
Casilaad. Doorashaa gale ninkan, doorashada soo dhow, doorashoo gala madaxtana ma dhow.
Waa iscasila.
Insha Allah.
Jaraa deg deg.
Okay, waa salaamantiin, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.